Waynu ka hortegayn. Waxaa inoo ballana jiidda iyo furinta inoo ballana. Innagoo dhan baa wada ciidana, innagoo dhan baa wada mujaahidiina, cadowgaasaynu midoobayna.
Hogaamiyaha deegaanada SSC Firdhiye oo si weyn furka u tuurayo, sidoo kale hanjabaada u diray Muuse iyo sidoo kale jamhadiisa. Firdhiye, hogaamiyaha deegaanada SSC, ayaa cod dheeri ku sheegay in aan xilligani la joogin xilligii Muuse iyo sidoo kale jamhadiisa ay dhibaatooyin ka geysan jireen deegaanada SSC, isagoona tilmaamay duulaanka xilligani Muuse uu si weyn u qorsheynayo inuu kala kulmi doono dharbaaxo weyn iyo sidoo kale inay gebi ahaanba noqon doonto duulaankii lagu soo afjari lahaa Muuse iyo sidoo kale xirtiisa. Waxauna si cad u sheegay Firdhiye haatan wixii ka dambeeya inaan la aqbali doonin duulaano qorshaysan iyo sidoo kale dhibaato dambe oo Muuse iyo sidoo kale xirtiisa ay ka geystaan deegaanada SSC Khaatumo, isagoona tilmaamay jabhadda SNM haatan wixii ka dambeeya inay ka qaadi doonaan tillaabo weyn iyo sidoo kalena aysan aqbali doonin xilligani dhibaato dambe iyo sidoo kale haatan fashil dambe ay ka geystaan qaybo ka mid a deegaanada SSC. Waxa uu dhanka kale fariin u diray ciidamada maamulka SSC Khaatumo uu si cad u sheegay in laga doonayo soo afjaridda haatan jamhadda SNM kooxdooda xilligani ha qorsheynaysa duulaanka iyo sidoo kalena tilaabo weyne laga qaaday iyo sidoo kalena la aqbalin xilligani dhibaato dambe iyo sidoo kale fashil dambe ay geystaan, isagoona dhanka kale si cad u tilmaamay haatan waxay ka dambeeyeen indhaha laga qarsan doonin dhibaatada iyo sidoo kale qorshayaasha gurracanaysa inooga shaqeynayaan Muuse iyo sidoo kale jamhadiisa. Uu tilmaamay xilligan in laga qaadi doono tilaabo weyn iyo sidoo kalena la aqbali doonin dhibaatooyinka iyo sidoo kale fashilada xilligan ay sida weyn ula maageen qiibo badan oo kamid ah deegaanada SSC. Firdhiye ayaa dhanka kale fariin adag u diray odayaal dhaqameedyo la tilmaamay inay ku sugan yihiin gudaha magaalada Burco, kuwaasi oo sheegay inay doonayaan inay ka shaqeeyaan nabadda deegaanada SSC iyo sidoo kale deegaanada jamhadda SNM, iyagoona tilmaamay inay doonayaan in SNM iyo sidoo kale SSC xilligan ay heshiisiyaan. Odayaashaas ayaana la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey inuu kulamo uga soconayeen gudaha magaalada Burco, waxaana la tilmaamay odayaashaasi inay qorsheeyeen in halkaasi kulamada ka soconaya ay noqdaan kuwa si weyn muddooyinkii ugu dambeysay miro dhal noqday iyo sidoo kale kuwa xilligana ay doonayaan inay wafdi ballaaran usoo diraan deegaanada SSC iyo sidoo kale wafdigaasi inay qaybo ka mid a deegaanada SSC ay kulamo kula qaataan odayaasha dhaqanka, garaadada iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo, iyadoona la tilmaamay Firdhiye inuu sheegay odayaashaasi in qorshaha haatan ay ka shaqeynayaan ee heleen xogteeda iyo sidoo kalena ay wadaan hoosaasin, taasi oo uu tilmaamay xilligani inaan marnaba la aqbali karin iyo sidoo kalena isana suurtagal noqon karin xilligani odayaashaasi qorshahooda inuu marnaba ka dhaqan gala qaybo ka mid a deegaanada SSC, iyo sidoo kalena uu tilmaamay inay indho hore u yihiin Muuse iyo sidoo kale jamadiisa, taasi oo tilmaamay inaysan marnaba aqliga noqon karin iyo sidoo kalena ay ka qaadi doonaan tilaabo weyn cid kasta oy ku helaan taageero Muuse iyo sidoo kale u shaqayn Muuse, isagoona tilmaamay Muuse xilligan inuu ka shaqeynayo dhagaro waaweyn iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo ka geystay qaybo ka mid a deegaanada SSC. Iyo sidoo kale Firdhiye inuu tilmaamay haatana jamhadda SNM inay wadaan qorshihii u dambeeyey ay doonayaan inay si weyn ugu soo afjaraan iyo sidoo kale inay tillaabooyin waaweyn ka qaadi doonaan haatana kooxaha sida weyn uga shaqeynaya xilligan ay taageera u muujiyaan jamhadda SNM. Iyo sidoo kalena uu tilmaamay Firdhiye in ciddii lagu helo la shaqeyna jamhadda SNM ay tahay cid gashay khiyaano qaran iyo sidoo kale laga qaadi doono tillaabo weyn, marnabana aysan suurtagal noqon doonin inay hawshoodu gebi ahaanba ka dhaqan gasho qaybo ka mid ah deegaanada haatan SSC, iyo sidoo kale tillaabooyinka la qaadi doono inay noqon doonaan kuwo gebi ahaanba si weyn u galaafan doona qaar badan oo ka mid ah xilligani xubnaha sida tuugada ugu shaqeeya Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa. Dadka ku sugan deegaanada SSC, waxgarad, siyaasi iyo sidoo kale aqoon-yahan ayuuna u diray fariin adag oo ku saabsan u diyaargarowga sooqaqabashada haradiga jamhadda SNM, oo uu tilmaamay haatan Muuse mar kale inuu usoo dhiibay qorye iyo sidoo kale inay gacanta kusoo dhigi doonaan xubnahaasi oo uu tilmaamay xilligan inay ka shaqeynayaan soo afjaridooda iyo sidoo kale tilaabo weyn oo xilligan in laga qaado. Oona si aad u tilmaamay inaysan cidina indhaha ka qarsan doonin dhibaatada iyo sidoo kale qorshaha guracan ee xilligani ay sida weyn uga shaqeynayaan iyo sidoo kale la joogay xilligii lasoo afjari lahaa kooxaha haatan u shaqeynaya Muuse iyo sidoo kale xertiisa, taasi oo uu tilmaamay in la joogay xilligii gebi ahaanba dhammaantood gacanta lagu soo dhigi lahaa lasoona gebagabeyn lahaa qorshaha iyo sidoo kale falalka guracan ee xilligan ay sida weyn uga shaqeynayaan. Firdhiye ayaa la tilmaamay xilligan ay ka muuqatay cara aad u xoogan. Dhanka kale inuu tilmaamay in Muuse uu laba qof oo shacaba ku dilay qaybo ka mid a deegaanada gobolka Sool, isagoona tilmaamay taasi inay tahay mid xilligan Muuse ku raadinayo dagaal sukeeyey iyo sidoo kale beelaha wada degaa qaybo ka mid a deegaanada SSC iyo sidoo kale deegaanada jamhadda SNM inuu si weyn isugu horkeeno. Waxauna tilmaamay haddii odayaal dhaqameedyada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka beelahaasi xilligani Muuse u adeegaya ay arrintaasi ka waantoobi doonaan, in iyaguna ay qaadi doonaan tillaabooyin iyo sidoo kale in dhalinyarada deegaanada SSC ay u fasixi doonaan cid allaala iyo ciddii arkaan oo kasoo jeeda deegaanada jamhadda SNM inay tillaabo ka qaadaan, taasi oo tilmaamay inay xaaladdu weji kale u yeeli doonto iyo sidoo kale xaalku inuu si weyn uga sii dari doono maalinba maalinta ka dambeysa. Waxauna tilmaamay dhammaan arrimahaasi xilligani haddii aan laga waantoobin iyo sidoo kale haddii aan xilligani la joojin qorshayaashaasooda in xaaladdu si kasta isu bedeli karto saacadba saacadda ka dambeysa. Muddooyinkii ugu dambeysay ayuuna tilmaamay inay muuqanayeen arrimo badan oo dhaawac iyo sidoo kale fashil weyne ku ah arrimo badan oo taagan iyo sidoo kale xaaladdu xilligan inay u muuqanayso inay si weyn uga sii darayso maalinba maalinta ka dambeysa. Muuse iyo sidoo kale jamhadiisa ayaa la tilmaamay xilligan inay ku sugan yihiin xaalad adag iyo sidoo kale in la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay.
Muuse abaabul xoogan oo uu si weyn uga shaqeynayo una doonayo inuu duulaan ku qaado qaybo ka mid ah deegaanada SSC la tilmaamay ilaa iyo hadda inay isu qaban laaday. Muuse ayaana la tilmaamaya xilligan inuu af lama diyaariy, sidoo kalena uu sheegay in xilligan jabadiisa ay la kulmayaan wejigabax iyo sidoo kale fashil weyn, xaaladuna xilligan u muuqanayso mid si weyn uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Muuse ayaa la tilmaamay xilligani jaawareerka siyaasadeed iyo sidoo kale haatan faralka badan ee guracan ee jamadiisa ka dhanka ay ka dhacaya qaybo ka mid ah deegaanada SSC, iyo sidoo kale la tilmaamay ciidamo ka mid ah kuwa jamada SNM muddooyinkii ugu dambeysay dhaqyo ciidan oo ay doonayeen inay ka sameeyaan qayb ka mid ah gobolka Sool ay suurtagal noqon weyday, kadib markii gobolkaasi la tilmaamay difaacyadiisa hore inay gaareen ciidamo aad u qalabaysan oo ka tegay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland iyo sidoo kale deegaanada SSC Khaatumo. Ciidamadaasi ayaana la tilmaamay inay si weyn u adkeeyeen haatan halkaasi difaaca adag ee ka jira, iyo sidoo kale inay muuqanayso xaaladdu inay saacad kasta si weyn uga sii darayso, iyo sidoo kale Muuse xilligani inuu wajahayo xaalado adag, iyadoona la tilmaamayo Muuse jamadiisa inuu u suurtageli weyday weeraro dhowr jeer ay doonayeen si gaadma inay ugu qaadaan ciidamada furinta hore ku sugan ee maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Hiil Walaal, in la tilmaamay inay gebi ahaanba suurtagal noqon weyday, iyo sidoo kale Muuse iyo kooxdiisii in laga wareelay, sidoo kalena taasi ay ku keentay dharbaaxo weyn iyo sidoo kale fashil aan horey loo arag, lana tilmaamay in Muuse iyo sidoo kale xertiisii kabaha lala dulmaray, iyo sidoo kale halkaasi in looga adkaaday dhammaan duulanadii iyo sidoo kale qorshayaashii gurraana ay wadeen, iyadoona haatan warar soo dhacaya ay sheegayaan Muuse inuu ku sugan yahay xaalad adag, iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay jamada SNM in fashilka wejigabaxa iyo sidoo kale dharbaaxooyinka siyaasadeed ay la kulmayeen ay noqotay mid si weyn usii kororta maalinba maalinta ka dambeysa, xaaladana xilligani ka dhigaysa mid si weyn uga sii daraysa. Qaar badan oo kamid ah madaxda jamada SNM ayaana wararku sheegayaan inay xilligani ku sugan yihiin xaalada adag, iyadoona la tilmaamaya khilaafyo baan oo maalmihii ugu dambeysay soo kala dhexgalay Muuse iyo sidoo kale xubno kamid ah jamadiisa inay xaaladda ka dhigan inay si weyn uga sii dartay, iyo sidoo kale cabsidu xilligan inay gaartay meeshii ugu sarreysay. Waxaa dhanka kale si aad loo tilmaamaya xilligani xaalada ay wajahayaan jamada SNM iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee ka dhex jira qaybo kamid ah deegaanada jamada SNM xilligan inay gaartay meeshii ugu sarreysay, iyadoona haatan ay soo dhacayaan warar si cad u sheegaya Muuse iyo sidoo kale jamadiisa inay xilligani si weyn u dareemayaan cabsi walwal iyo sidoo kale walbaaraad weyn oo la tilmaamay inay adag tahay inay kasoo kabtaan. Qaar ka mid ah madaxda jamada SNM ayaana la tilmaamaya xilligani inay si weyn dhabarka ugu ridanayaan fashilo ay adag tahay inay si weyn uga soo kabtaan, iyo sidoo kale xaaladdu xilligani inay u muuqato mid si weyn uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ayaana la tilmaamay xilligan inay dhabarka u riteen cabsi iyo sidoo kale welweyn, iyadoona muddooyinkii ugu dambeysay Muuse iyo sidoo kale xertiisa la tilmaamay inay si caad u sheegayeen dhaqaaqyo badan oo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa xilligani duulano oo ay sameeyeen intaba inay miradhal noqon waayeen, iyo sidoo kale cabsidu inay ka tanbadatay, iyo sidoo kale xaaladdu inay xilli kasta si toosa isu bedelayso, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay xilligani midaan marnaba aqligal noqon karin. Qaar ka mid ah madaxda deegaanada jamhadda SNM ayaa la tilmaamaya inay xilligani si weyn uga qoomameynayaan duulaankii hore ugu qaadeen gobolka Sool, laguna qabsaday jamadoodii kuwii ugu badnaa, sidoo kalena la tilmaamay hogaamiyey jamaadoodu inuu ku xiran yahay gudaha magaalada Laascaanood inay ku aada dhabarjab siyaasadeed, halkaas sidoo kale xilligani mar kale ay soo jeedinayaan taasi in laga hamaato, iyo sidoo kale Muuse inaan mar kale laga aqbalin inuu xilligani dhalinyaro kale abaabulay, iyo sidoo kalena uu qaado duulaan kale oo weyn, taasi oo la tilmaamay inay xilligani sababi karto sida ay qabaan duulaan kale iyo sidoo kale fashil kale oo weyn oo xargaha goosta, xilliganina xaaladda si weyn uga sii dara, taasi oo ay tilmaamayaan xilligan inay noqon karto mid xargaha goosatay, iyo sidoo kale fashilkaasi inuu noqdo xilligani midkii ugu darna ay si weyn uga sii dara maalinba maalinta ka dambeysay, iyo sidoo kale xaaladdu inay u muuqanayso xilligani mid gebi ahaan caqligal aan noqon karin, sidoo kalena xaaladda xilligani ka dhigi karta inay si weyn uga sii darto. Isku dayo qaar ka mid ah madaxda deegaanada jamhadda SNM ay sameeyeen ayaana la tilmaamaya inay xilligani gaartay meeshii ugu sarreysay, iyadoona waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada jamhadda SNM ay si weyn uga deeriyaan xilligani duulaanada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka Muuse uu qaadayo ay ku tilmaameen inay tahay mid uu doonayo mar kale Muuse inuu ku mayageeyo dhalinyaro badan oo firfircoon ay tilmaameen xilligan inay u muuqanayaan kuwa la doonaya xilligani mar kale in la mayageeyey, iyo sidoo kale mar kale inay la kulmaan jab iyo sidoo kale wejigabax aad weyne, dhibaataduna ay si weyn u dhacdo. Waxay tilmaameen taasi haddii xilligani Muuse uu si weyn uga baaqan karo in laga waantoobayo, sidoo kale marnaba inaysan suurtagal noqonin arrintaasi in si weyn loogu degdego.